Adoo ku dhex jiro, waxaan rabaa inaanu
May, waaba soo wadaa.
Inaan fahansiino waxyaabaha dulucda.
Problems rabaa Maxamed, problemskaan rabaa kuu tilmaamo wax yar.
Haye.
Problemsku waa mid geopolitic ah oon aan Soomaaliya keliya u gaar ahayn ee gobolka iyo wadamada aan ka hadlayno. Bilmathal, muxuu ka bedeli karaa dagaalka Al-Shabaab? Waa kuu qodobaynayaaba. Muxuu ka bedeli karaa dagaalka Al-Shabaab? May, waxba ka bedeli maayo. Waxa keliya oo uu yeelan karaa waxa weeye inuu Shabaabka xoogaa madaxa laga garaacayay inuu xoogaa kor usoo qaado. Xamaas guusha ay gaarayso, in a sense of ay Yuhuud ka gaarayso, inay ka dhigtaan ayaguna platform ay iyagu laftoodu sidii dad maaragtay annagu aan Soomaalida inteeda kalena Yuhuud tahay, iyaguna ay Xamaas oo kale yihiin. Ma garanaysaa? Taas waa taawe. Kenya dhib baa u imaan karaa. Maxay tahay? Shabaab baa geli kara. Maanta Kenya Israa'iil bay taageertay. Fiiri, waa meelaha loo baahan yahay, Maxamedow, inaad tagtaan. You have to go there. Guryo noqodkaa naga daaya. Aad peanuts, lows yaroo la siiyo maaragtay Soomaali aad ka dhigaysaan. Kenya waa cabsi weyn baa jiraysa hadda because Soomaaliya, Kenya waxay taageertay openly Israel. Egypt, fiiri hadda, a very powerful country, cabsi baa haysa. Xarig wuxuu ku socdaa, haddaad aragteen qolooyinkan circuska sameeya, xarigga ay ku kortaageen, a very thin line ayuu ku socdaa. Dhinacna wuxuu ka caburinayaa qolooyinkii kasoo horjeeday oo locally, internally. Dhinacna wuxuu rabaa internationally inuu joogo meesha uu joogo iyadoon waxba iska bedelin. Maraykankuna waa fahamsan yahay. Waxaa kuu soo haray the case of Red Sea, and this is very, very important. Red Sea waxay noqonaysaa meel, by the way, Red Sea waa meelaha strategiga waa Yahuudda, Israel. Sababtu wax kale maaha, portka ugu weynay wax ka dejitaanoo la yidhaha Eilat, wuxuu saas afka albaabka ugu furan yahay waa Red Seaga waay. China has a major, major, ii sheeg, maxaa la oran jiray, interest on its own project, Belt and Road. Meesha u maraano waa Red Seaga. Saudi Arabia shidaalka ugu badan oo reer galbeedku ka qaataan wuxuu mara waa meesha. Mediterraneankiina waxaa fadhiya oo imanaya Iran iyo Turki iyo alaab isku jirto socota, wada socota, yani socota. Marka all this components marka laysku soo riixo, laysku soo durkiyo, mid walbana goonidiisa loo faryo suuliyo, waxaa soo baxaysa Soomaaliya arrimaha Red Seaga cabsi ka weyn ma qabno midda ay Egypt qabtoo kale. Bal fiira.
May, laakiin Daahir Abow, waxaad ilowsan tahay inaan annagoo aan ku jirno dagaal argixiso aan ku jirno oo phase two-geeni hadda uu bilaabanayo, 2024 AMISOM ay baxayso, unitygeeni uu dhaawac yahay oo mataqaanaa uu lafaha ka jaban yahay, oo Somaliland mataqaanaa gooni isku taag ay weli aysan ka tanaasulin. Dhinaca kale waxaad og tahay in stateyadii iyo federaalka uusan iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo ka dhexaysa aysan jirin. Yacni dadkeenu inay aad u kala daadsan yihiin, qaybo ka mid a civil war uu ka socdo dalka. Marka how come aad
No, walaalo, walaalo, ma waxaad leedahay awal ma kala daadsanayn miyaad leedahay oo hadda
Maya, waan kala daadsanayn. Waxaan ku yidhi, sidee baan uga badbaadi karnaa qalalaasa siyaasadeed oo federaalka dhexdiisa?
No, Anigu waxaan u arkaa effectiga inuuba in a positive way, dhinaca positiveka kusoo socda. Sababtu waxay tahay, fiiri, Muuse Bixi sida suldaanku u sheegay wuu hadlay, waan dhegaysanayay by the way khudbadiisa because I was very interested. Inta istaagu Xamse hadal ka kulul buu yiri. Would you believe? Ma dhegaysanaysid isaga, laakiin Xamse waad dhegaysanaysa.
Ha, laakiin dee ma
U kaadi.
Maxamed Daahir, ma hal mar, hal mar ma
Ha, may, waa Xuseen, adaa ku xigo marka Daahir wuu soo
May, Daahir baa rabaa hadalkiisa inaan xoojiyo. Ma wax yar siisi Daahir oo makaa dhex galaa?
Haye walaal, gal.
Haye, ku soc way.
Horta aad baa walaal u mahadsan tihiin. Dood aad ugu mataqaana waqtigeedina joogta loona baahan yahay weye. Keliya horta waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, horta bahasha fulaynimada la yidhaahdo siyaasadna ayaan laga dhigin, diinna ayaan laga dhigin. Daahir iyo walaalkii Suldaan waa ku raacsanahay hadallada ay dheheen. Waxa meeshan laysku haystaa waxa weeya, ninkaani wuxuu yidhi jabhaddan jabhad taxriir ah waaye. Waxyaabaha uu ku siyaadiyey oo hadda westernku ay qaateen oo meel walba yaacaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi nimankan waxaa dhalay doofaaro iyo khansiiro. Markii arrintaas discussion ay ka sameeyeen ayaa haddana kuwa western soo galeen. Waxay yidhahdeen waxaa ugu horreeyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil baa wuxuu ugu horreeyey oo yidhi waxaan la dhilgalaynaa bini aadan maha, waa human animal. Marka horta taas horta saas bay u dhacday. Laakiin waxaan rabaa in hal wax idiin sheego. Maba waxaaba dhici kartaba nimankii lala dirirayo Shabaabka ahaa.
Xuseenow, codkaaga waa iga fog yahay, microphone kusoo dhawow.
Waxaa dhici karta arrintan uu dhahay positive inay noqoto oo nimankii Shabaabka dowladda la dirirayay inay yidhahdaan dowladdeena maxaa ula diriraynaa, waa dowladda halka istaagto mowqifkaas leh, inay dagaal ka soo baxaan oo kusoo biiraan. Horta ma dhici kartaas? Taas waxaan weydiin doonaa Daahir, inay kusoo biiraan oo soo baxaan oo dhahaan maxaan dowladdan ula diriraynaa, waa dhici kartaa. Midda kaloo aan rabo meesha inaan ka hadlo waxa weeyaan geopolitics. Markuu ka hadlayay Muuse Biixi, Muuse Biixi muddo badan baa la maagayey, hadal qabiil buu sheegay, Soomaali buu ka go'ay, kan buu sameeyey. Hadal qurux badan oo mowqif wanaagsan oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah ayuu sheegay. Taana waxa weeyaan in lagu ammaano weeye runtii. Wax uga duwanaana meeshaan ma jirto. Ani marka waxaan rabaa inaan hal wax yidhaahdo. Horta haddii la cayriyo Soomaaliya oo adduunka oo dhan naco, rajay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan oo midnimadooda ilaashtaan oo yidhahdaan cid idin rabtaa ma jirto. Haddaad fiirisid Maraykanku markii Turkiga uu weydiistay inuu ka iibiyo drone 2002 alifka, way u diideen, way isku tashteen. 2002 alifkii barnaamijkay bilaabeen. Maanta daroonka adduunka ugu khatarsan bay haystaan oo cid la hadli karta aysan jirin. Ma laga yaabaa marka bariiska 3da bilood ka dhiman tahay ama 2da bil ka dhiman tahay oo dhacay oo Soomaaliya la siiyo, markii loo diido inay Soomaaliya beeraha beerato oo laba webi bay leedahay, dheerdheer iyo bad dheer, ay kalluunkeediina ay kala soo la soo baxdo, beeraheedii la soo baxdo, waa possibility. Ma laga yaabaa dadka dowladda diidan hadda kasoo horjeedo, Dani ugu horreeyo, in shacabku ka diido, la dhaho ma kama hor imaan kartid Xasan Sheikh iyo mataqaana dowladda raac? Ma laga yaabaa Muuse hadalka uu hadda u dhahay hadal soo dhaweyn inay tahayo nimankii hadda lagu xamanaya go'itaanka inay intay tagaan ay mataqaana ay cido kala raacaan, inay xataa laftigoodii nala soo ceesho noo yimaadaan? Anigu waxaan qabaa isku soo dardar, waxaan isleeyahay Maxamedow, hadalka Xamse dhahay wuxuu isugu jiraa mid waaqaca ka tarjumaya. Waayo aniga waan tweet gareeyey runtii, waxaan ku yidhi ninkii nin dhaldhaho, magac buu lahaa, magaciisa ma garanayo, oo lobbyist ah oo Somaliland lobbyist u ahaan jiray, muxuu ahaa, Brett muu ahaa, magaciisa hadda waa ilaaway.
Van Baten.
Ah, ninkaas ahaa inuu aad ula diriray Xamse oo yidhi keligiisa mataqaanaa ismatala, Soomaali ma matalo. Anigu waa radiyo, waxaan ku yidhi keligiis ma matalo, Soomaali buu matalaa, dowladdu madax u yahay. Waxaad ku eedaynaysaa baan idhi inuu mataqaanaa uu ka hadlo, waxaad eedayn weyda maa idhi 10,000 oo qof oo 5,000 ay carruur tahay. Waxaanad ku eedaynaysaa dadkii dhibaatadaas sameynaya inuu ka hor yimid, hadal uga hor yimid baad ku eedaynaysaa baan ku idhi. Ninkaan marka Soomaali uu matalaa, wuxuuna isticmaalay wax la dhaho free speech. Marka anigu waxaan is leeyahay haddaan dib ugu noqdo, haddii arrintan uu sameeyey Xasan Sheekh ma cayrinaya? Xasan Sheekh hadduu cayriyo way adag tahay inuu ka dambeeyo. Sababtana waa idin sheegaya. Xataa waa la cayrin karaa oo wuu tegi karaa oo waa bedeli karaa inta pressure madaxweynaha la saaro, waa wax dhici kara wey. Laakiin waxa u fududaanaysa electionka soo socda inuu madaxweyne u tartamo baa u fududaanaysa. Midda kale, nimanka Ingiriiska ah haddaanu baasaboorkooda haysto iyo kuwa Maraykanka ah ma kala jecla labada group oo hadda meesha ku dagaalamaya, may kala jecla. Laakiin qoladan hadday ka hadlaan kuraastooday waayayaan nimanka siyaasiyiinta ah, dee mediadii iyo adduunka o dhan bay haystaano. Si ay kuraastooda u haystaan ayay mataqaana waxay samaynayaan qoladan waxay rabtay. Laakiin Xamse kursigiisa ma wuxuu ku waayayaa mataqaanaa inuu Falastiin maago iyo inuu mataqaana dadka masaakiinta uu ku haysto? Marka aniga waxay ila tahay walaalayaalow, ninkaas runtii hadal cajiiba buu dhahay. Dadkii Soomaalida ahana badanaa waa ku raaceen. Waxaad ku arkaysaa inta hor taagnayd kulli way u sacbiyeen, si aan caadi ahayn bay ugu sacbiyeen. Marka arkaysaa rabitaanka warkiisa ay rabeen. Marka anigu waxaan leeyahay haddii laydiin diido raashinka dhacay, beerahaad beeranaysaan. Muuse waa kaas, Soomaali waa kusoo biro, mowqifka u istaagay oo mowqifkii wax kasta la yeeli jiray waa mataqaana waa uu ka haray. Waxyaabihii lagu xamanayay banaanku maanta kasoo istaagay. Marka anigu waxaan qabaa Muuse ha la soo dhaweeyo, prime ministerkana ha la soo dhaweeyo.
Dadka walaalaha oo masaakiintana ha loo duceeyo. Wixii ugu sahlanaa oo qofku dhihi kara weeyo dee, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi waatay ahayd ninka awood leh, kii kale waatay ahayd mataqaanaa fabilisaanihi, wa hada adcafu liimaan. Marka ninka gobonnimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo hiilka iyo geesnimadii Soomaaliya ay lahayd yaan fulaynimo loo bedelin. Intaasaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsanta, Xusaan. Meeshaan ma ahan geesnimada iyo furcadida iyo kartida iyo wanaagga qof walba oo Soomaaliya Ilaahay baa ku manaystay. Waa hadiyad rabbaani ah weye, kaga dhiifoon yihiin, kaga horeeyaan, kaga ismaadsan yihiin bulshooyinka kale ee mataqaanaa ee Africa iyo ummadaha Carabta oo dhan. Marka layskuma haya taa ayadaa. Waxaanu isku hayno waxaa weeye inaynu diiradda iyo focuska wada saarno Soomaaliya maxaa dan u ah, arrintaanu ma naga soo mataqaanaa mana damage ma naga soo gaaraya mise nagama soo gaaraya? Hadduu naga soo gaarayo, cawaaqibkeeda intee buu la ekaan karaa? Inaanu samayno consequence management oo si istaraatiijiyeysan, caqliyeysan, rational ah, because macnaha waxaa weeye intaynaanu isku wada dan baan nahay, inaan survivornaan rabnaa. Colaadaan kasoo baxnay, civil war baan ka nimid, dowlad dhis baan ku jirnaa, constitutionadeeni iyo hay-adaheeni ma dhisno, cadaaladii nooma dhisno, midnimadeeni ma hagaagsano, waa kala daadsannahay. Argixise iyo mataqaanaa wadamo darisa ah oo siqayana waa nagu soo wajahan yihiin. So marka annaga waxaan rabnaa, sidee baa xeegal loo xagtaa ilkana ku nabad galaan? Sidee annagoo maryaheena iyo calaladeenna isan geedaha naga qabsan aan mataqaanaa u tallaaba tukayn karnaayo, maaragtay, aan horey ugu dhaqaaqi karnaa? Meesha waxaan fiirinayna waxaa weeye consequencegu ma imaan karaa mise ma imaan karo? Marka warar badan oo hadda suuqa ku jiro waxaa jiro ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu kusoo jiro waddada uu kusoo jiro motion inuu socdo 20, waxaan ku joodaa 15ka bishaan baarlamanka hadduu kala furmo ay mataqaanaa ay isla gariiri doonto ama gugac uu dhici doono. Marka
Adoo raalliya, adoo raalliya, walaalo, Is leedahay.
haye. Haye, Daahir, haye, soo
Qodobkaas hadda aad tilmaantay oo Cabdu, iga raalli noqo, qodobkaasaad tilmaanto hadda Cabdiweligaas aad ku tilmaantay waxaa lagu bedelayaa Xamza, dhulgariir dhacaya kana dhacaya.
soo koob, ha.
Walaalow, that itself waxa weeye, ii sheeg, qodob khatartiisa leh, kala furfurid iyo dhibaato abuuri kara. Xamza ma tegayo, Cabdiwelina ma imanayo. Sida walaalahii iga horreeyay u sheegeen, Xuseen iyo Sultaanna, iga rumayso, Xamse hadduu baxo Xasan waa loo yaabi, Xasanna waa ogyahay arrinta. Marka walaalow, ha samaynin hadda crisis aan jirin inaad abuurto. Xamse u kaadiya horta.
Daahir, dee anigu dowladda taageeraheedaan ahay, mo fiiri, aniga dowladda taageeraheedaan ahay.
Maya.
Dadkoo dhanna waa og yihiin, waa witness waaye.
Maya, tan keli bal horta tan aan joogno.
Moogtahay.
Maxay impactkay leedahay? Waa maxay keliya? Bal ku hay meeshaa, ku hay.
Ha, maya, waa abu moogtahay, fiiri, aniga adigu taageeraan nahay, dowladdu waa taageernaa. Inkastoo mataqaanaa xoogaa adiga aad mashiintii aad ku dhex jirto oo aniga laakiin aan banaanka joogo, laakiin waad og tahay, Geela waa og yahay, cid walba oo dhan oo mataqaanaa dhegeystayaasha dhammaantood waa wada og yihiin inaan supporter weliba xagjir u ah dhinaca dowladnimada inaan ahay. Qof walba wuu og yahay. Prime ministerka walaalkay Xamsi anigu kama soo horjeedo Maxamed Khaliifa, laakiin aniga waxaan priority-ga siiyaa, ma fiirinayo caqiido, ma fiirinayo islaamnimo, ma fiirinayo bini'aadanimo, ma fiirinayo. Keliya waxaan fiirinayo waxaa weeye danta Soomaaliya iyo interestiga Soomaaliya. Maxaa ku jiro ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka muddada badan kusoo dhex jirtay, how they can survive.
Maxamed, Mike.
So marka
Mike, please.
Siiyo.
Ani Maxamed Kuu caddaynaya caawa shirkan waxaan ka caddaynayaa, haddii Xasan Sheikh uu bedelo Xamza oo uu ka dhigo Cabdiweli Gaas, dadka ugu horeeya caawa iga warkaygaa meel ku qorta, dadka ugu horeeyo dowladda ka tagayaan ku jira Daahir Salaad ku jira, saas wey.
Mayga waa qaybinaynaa. Okay, way waa mahadsan tahay. Waa horey baanu soconayna marka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimanyahow, wixii hadda ka dambeeyo 3 3 minute baanu kusoo koobaynaa, because maxaa yeelay waqtigana waa dheer yahay, gacmuhuna waa badan yihiin. Marka
May dadka dadka xasuusi, dad badan baa nagu soo biiray. Dadka xasuusi. Horta waa salaamaya dhammaan ummadda aan salaamna, waa salaamaya ummadda nagu soo biiray. Daahirow, Maxamed Mukhtaar wuxuu ka hadlayay hadday aan falaqaynayna dad xogogaala oo xildhibaanada ku xiran oo xogagaal badan, xogog badan ka haya dalka ayaan ka falaqaynaynay. Doodu dhowr saacadood bay noo socotay. Waxaan filayaa Gordon baa nagu soo biirtay. Su-aashaas weydiinayna wuxuu ahaa, hadday waxaad soo carabaabteen oo ku salaamaya, waxaad tidhahday hadda waa issalaamaan, dadku waa issalaamaan, madax waa issalaami kartaa, but that doesn't means labada qof ee issalaamaya inay isku ogol yihiin. Wax dad isdiraa issalaama waxa weeye Kim Jong Un iyo Donald Trump waa issalaameen. Marka laakiin the question was the prime minister's speech professional, politically professional or not? Taasaan falanqeynayna. Marka Daahirow, taana waxaan xasuusinayaa dadka lagu soo biiray gadaal, speechku ma professional, political professional buu ahaa mise muu ahayn bay ahayd, iyo consequenceska ay Soomaali ku yeelan karto, whether was positive or negative. Taasaan falanqeynayna, Daahirow.
Waa mahadsan tahay, Dayax Abu, aad waa mahadsan tahay. Geopolitics.
Su-aal baan
De Maxamed.
Daahir, waa Abu, waa kusoo noqonayaa wax yar.
Maxamed.
Geopolit ha.
Horta niyo ninkaa odaygee hadlayay sidaan
Geopolitics waxaan kaa rabaa, fiiri, waxaan kaa rabaa 3 minute inaad kusoo koobto, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
3 minutes waaba ka yaraynaya, laakiin Maxamed Khaliifa, waxaan kugula talin lahaa, marka for example aad qof Daahir oo kale in timeka aad siisay aad siiso, dee in laga jawaabay noqonaysa wax kasta uu yidhi, laakiin haddaad haddana limit ka dhigto isagana aad siiso inuu iska hadlo caawo dhan.
Niyo maya, asago
Without challenge baan u arkayay
Geopolitics, Abu, waxaan u siiyey waxaa waaye ninkan mashiintu ku dhex jiraa, waan ogahay.
Ha, laakiin in la challenge gareeyo ee qofka inaad ka ogolaato inuu wax walba iska yidhaa maaha, mogta? Waa in la challenge gareeyo haddaan adigu
May, dhimala adigu wixii aniga isaga isniri, anagaa isniri, adiga 3-daa daqiiqa iska dhamayno, ku soco.
Okay, waxa weeyaan walaal, horta marka hore siyaasadan uu Daahir matelaya waa mid isolated ka dhigaysa Soomaaliya, isolated. Waan kuu sheego, waxaan kugu yidhi markii ay haydhayga ahayd ee dagaalkii 1967 laga soo noqday, the Six Days War ee caanka ahaa, maxaan ku idhahdaa, Masaaridu ay runtii dagaalkaa hormuudka ka ahayd, Jamaal Cabdinaasir, kabacdina ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Anwar Saadaat. Anwar Saadaat waa kii Tel Aviv ka degay. The entire Arab League oo dhan ayaa xidhiirka u jaray, maxaan ku idhaahdaa, Masaarida waagaa. Siyaad Barre wuxuu ahaa dowladda keliya ee aan xidhiirka u jarin Masar. Maxay Siyaad Barre uu xidhiirka ugu jari waayey? Maanta dowladda Soomaaliya dhisan wuu ka awood weynaa, wuu ka tamar badnaa, wuu ka badnaa. Dowlad wuxuu maamulayay Milowyacadda ilamaa iyo, maxaan ku idhaha, Kismaayo xukunta, awoodda quwadda saddexaad ama afaraad ee Afrika ugu xooga weyn leh, dhaqaala haysata, industrial ah ayuu hogaaminayo, gacagiheeda ku taagan. Isagoo ay intaasiba jirto, haddana wuxuu markii uu miisaamay siyaasadda iyo geopoliticalka regionka iyo madaqada, wuxuu eegay interestka Soomaaliya ma wuxuu ku jiraa inuu Carab hugunka raaciyo Carbeed, mise inuu political unique Soomaalida oo ah inuu qaato oo position Soomaalida u gaara inuu qaato. Siyaad Barre wuxuu go'aansaday inuu position isaga u gaara, Soomaaliya u gaara, oonay Carabta kale la wadaagin qaato, oo uu kaga duwanaa Carabtii kale oo dhan, isagoo markaa si toosa ula saftay Anwar Saadaat, kuna raacay Camp David Agreementka, heshiiskii ula galay. Siyaasad markaad matelaysa, shicib matelayso, shicibku inay ku hogaamiyaan ma aha. Leadershipku waa ka noocaas oo kale ee qaabkaa u turjuma. Leaderka iyo ninka suuqa jooga waa inay kala duwanaadaan. Ninka common manka, Cabdirasaaqow, iyo, maxaan ku idhahda, qofka maxasta iyo dumarka iyo carruurta iyo ninka mas-uuliyad qaran hayo, dowladda hogaaminaya, isku fikir iyo mowqiif iyo isku aragti inay ahaadaan maaha. Waa in leaderka national securityga, national interestka, Maxaan ku yidhaha, international relationska, xiriirka caalamka, waxaasoo dhan waa inuu egaa. Hal qodob baan doonayaa inaan Cumar u sheego. Cumarow, political subscription kan aad samaynaysaan ama aad hadday tahay Muuse Biixi, Al-Ictisaam buu ka tirsan yahay, proofkeedii baanu haynaa, wadaadadaasuu ku jiraa, iyagaa u sariya jaangooya siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud waa la mid, urur diimeed kale isaga iyo Xamsiba ayay ku jiraan. Hadafkoodi iyo ujeedadoodu waxaan inay isolated ka dhigaan Soomaaliya oo aanu dalku cagihiisa ku istaagin, inaanu dalku investment caalamiya helin, inaanay Soomaaliya, maxaan ku yidhaha, dowlad ka dhismin, in assetkii dalka iyo dadku lahaa shakhsiyaad ay gacanta ku hayaan wadaada sheegta oo surwaalgaaba ama Al-Ictisaam ama Al-Shabaab oo, maxaan ku yidhaha, political wingkeeda ah ama Al-Islaax, waxay doonaanba ha sheegtaane, dalkani inaanu dowlad cagaha ku istaagto oo hagaagsan oo caalamka la falgashaa inaanay weligeedna ka dhalan, iyagoo markaa shakhsiyaad fara ku tirisa oo madaxdoodu ay ama Masar fadhido ama ay fadhido Gadar ama ay fadhido, maxaan ku yidhaha, meesha lagu yidhaahdo Turkiga, hadday Al Akhwaan Almuslimiin tahay iyo hadday tahay Wahaabiyiinta Sacuudiga jooga iyo hadday tahay, maxaan ku yidhaha, nimanka sheegta Shabaab ee markay doonaanna, maxaan ku idhahda, cashuurta Xamar ka urursada. Wax weeyaan hadafki iyo ujeedadu maaha Soomaaliya waxtara ee wax weeyaan Soomaaliya cagta qabta si aanu dalkani aanu caalamka ula jaan qaadin ulana shaqayn ayaa hadafki iyo ujeedada ugu weyne siyaasadan jariska tuurka ah ee iyada oo aad Maraykanku uu, maxaan ku idhahdaa, maanta damaanad qaado financialka Soomaaliya, iyadoo World Banku damaanad qaado, iyadoo EU du $3 bilyan ku bixisay in ka badan, iyadoo dhowr iyo toban dal oo Africani security iyo amniga Soomaaliya ilaaliyaan, iyadoo ay Shabaab 70% haysato. Maanta ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre wuxuu ka soo jeedaa degmada Bu'aale, Shabaab baa haysata. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Ceelbuur, Shabaab baa haysata. 70% southern Soomaaliya Shabaab baa haysata. Isagoo aan gacanba dalkiisii ku hayn, waxaan u hamiye diglaynayaa oon, maxaan ku idhaha, dagaal la gelayaa ninkii aniga raashinka i siinayay aan gacantiisa qaniinayaayoo aan la dagaal la gelayaa, anoon awood lahayn, anoon tamar lahayn, anoon, maxaan ku idhaha, dalkaygiiba aan gacanta ku hayn baan la dagaalamayaa, dagaal international ka qayb gelaya. Waxa weeyaan waa jariska xoornimo. Waxaanay arrintan aan anigu aada uga helay positionka ay siyaasiyiinta Puntland ka istaageen oo ka duwanay tii Muuse qaatay iyo tii uu qaatay, maxaan ku idhaha, Xasan Sheekh iyo Xamsiba, oo ah inay fahansan yihiin siyaasiyiinta reer Puntland siyaasaddu positionka loo baahan yahay in laga hadlo markay taagan tahay iyo positionka sensitiveka ah ee u baahan in protection si sensitive oo maaragtay ay ku dheehan tahay mas-uuliyadi ku dheehan tahay in qofka siyaasigu u hadlo. Aad baan ugu hambalyeynayaa siyaasiyiinta reer Puntland oo runtii dhiiqada Xasan Sheekh Maxamed maanta cagaha la galay iyo Xamse iyo Muuse Biixi intuba iyagu ka feejignaaday oo aan faraha gelin in arrintaas.
Waa dhamaatay.
Waa nabayna, Cabdirasaaqo. Marka waxa weeyaan arrinta meesha imika hortaalla waxa weeye Soomaaliya debt reliefkii waa la cancel garaynayaa. As a result of this, waxaa la cancel garaynayaa in hubka laga qaado, waayo ninka maanta Xamaas oo terrorist ah oo Maraykanku terrorist u haysto yidhi terrorist maaha, dee hub laga qaadi maayo, hubna la siin maayo. Taana waa la cancel garaynayaa. Tii ahayd, maxaan ku idhaahdaa, debt reliefkiina waa la cancel garaynaya. Xamse baasaboorkiisa Itoobiyaanka waa lagala noqonaya, kiisa kale diblomaasiga waa lagala noqonaya. Xasan Sheekh regime change baa lagu samaynaya, isbeddel weyn baa ka soo socda. Laakiin chance-ka waxaa la reer Puntland inay siyaasiyiinta Puntland qaataan, regime changekana ay qayb laxaad leh ka ciyaaraan, waayo dowladdani maaha mid mas-uula, mid wadi karta ummadda iyo dalka iyo dadka mateli karta maaha. Waa dowlad mawlac looga taliyo. Mawlac buu ka soo hadla Xasan Sheekh Maxamed. Mawlac kama hadlo meel akademiga ama, maxaan ku idhahdaa, saxaafadda caalamku ay joogto ama shicibka uu kala hadlo. Afar xera oo xertiisa ku jira ayuu maalinta Jimcaha mawlac kala soo hadla. Ma waxaasaa siyaasada? Ma kuwaasa dal hogaamin kara?
Okay, waa mahadsantahay geopolitics. Maxamed kuma qabanayo, waa isku siyaasad baa tihiin, marka waa inaan ku qabto waay.
Maya, maya.
3dii daqiiqo waa dhamaatay.
Cabdirasaaqo, laakiin geopolitics nala joogo, su-aal baan u qabaa.
Dayax, wax yar, dayax.
Gacantaa taaganayaa.
Inaadeer, wax yar, wax yar, Dayax. Cabdirasaaq, anigu waxaan ahay dimuqraadiyaddii oo sideedii ah oo socoto oo seeka ah oo xitaa aan biyo lagu darin. Qofku haddii xitaa anigu shakhsiyadeyda uu ka hadlaya, xitaa feel free baan siiyaa. Marka madaxdu waa madaxdeenna weeye, qofkuna waa muwaadin waay, wuu hadli karaa. 24/7 baan dhegeysanaynay madaxdan, madaxdii ka horreysay, haddana madaxdan.
Fahmaysaa? As long anigu aanan shaksiyadayda aanan ugu gafaynin madaxdayda, qofka Soomaaliga ah wax ka imaanayo maskaxdiisa asaga control.
Maxamed, dhowr waxyaabood baan rabaa inaan ka Iyo ogolaad.
Marka ha marka Cabdisaaqow, inoo wad abu.
May, dhowr comment ma samaynayo, laakiin dhowr waxyaabood baan ka saxayaa geopolitics. Horta Soomaaliya keliya uma goynin, ma diidin inay xiriirka u jirto Masare, Suudaan saasoo kale samaysay iyo Cumaan. Saddexdaas dal inay ahaayeen baan u malaynayaa. Tan kale ogow, arrintaas waa sax, dowladdii markaa jirtay interestigii dalkay eegtayoo dee Ruushna way ka tagtay. Geelle iyo kolley waxaan u malaynaya odayaasha meesha joogaa raala hoos uga jeeda asagana. Ruushna way ka tagtay Soomaaliya waa marka heshiiska la saxiixayo. Maraykanna way xodxodanaysay. Marka taasna geopolitics ku dar. Haddii aad Jubbooyinka u
Maya, laakiin haddii ka waran uu shacibka la qiiroon lahaa oo uu odhan lahaa Carab oo dhan baa u jirtay xidhiidhko, waa la laynayaa Yuhuudda inuu la heshiiyo maaragta adna Ka waran?
Shaki kuma jiro. Shaki kuma jiro. Interestigii markaas dowladda Soomaaliya ay raadinaysay bay raaceen oo Maraykan bay xodxodanayeen. Ruushna way kala tageen. Dagaalkiina markaas dee waa markii laga soo noqday. Marka yaa ku xigay, Maxamedow? Tan kale, mideeda kale, Xasan Sheekh kama soo jeedo Ceelbuur.
Walaalow, waxaa ku xigo
Ceeldheer iyo Galcad iyo meelahaas ku tilmaam.
Waxaa ku xigo
Xamzana haddaad Jubbooyinka geynayso Afmadowge. Yaa ku xigay, Maxamedow?
Abu, waxaa ku xigo ninka
Armaan, aniga ku xigo Cabdiraxmaan, aniga ma
Cabdiraxmaan waa laga horeeya kaadi cadaaladda fiiri adiga laynka waan ognahay dad si u kala horeeya. Ninka la yidhaahdo Xuseen, Abu Xuseenna waxaa ku xigo ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Cabdiraxmaan baa ku xigo markaas, dan markaas safiirka iyo Aadan ku soc. Xuseen, haye, ninka cumaamada guduudan soo dhow.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamaya walaal. Anu Daahir un baan point baan weliba ku kordhin lahaa. Imiga halkan aynu ka topican aynu ka hadlayno, dee waxba Soomaaliya iyo Xamse iyo ra-iisul wasaaraha horta dee wuxuu ka hadlay un dantii shacabka iyo dareenka shacabka, shacabkiisa. Haddana bareeg qarba iyo westernkan iyagu laba face bay ku ciyaarayaan arrintan Qasa. Imiga laftooda barasharkii ku dhacay Urdun, boqorkan Urdun, waad ogtihiin maanta wixii dhacay, ina loo ogolaaday inuu diyaaradihiisii uu ka dejiyey dhakhtarko, laba dhakhtar oo Qasa ku yaala uu geeyey aid iyo equipment iyo dawooyin. Taasi maxaa keentay? Dee barasharka haysta boqorkaasi, inkastuu isna dee la jaan qaadayo westernka uu ku xidhan yahay, uu dee heshiis buu ayuu la leeyahay Israa'iiliintan, haddana westernku way miisaamayaan. Marka anigu waxaan la socdaa fikradan Mr Daahir, waa sax weeyaan. Ninkani wuxuu sameeyey wax cabadsi ama wax dhibaato uga imanaysa waddankeena ama aidkan iyo waxan raashinkan iyo waxan la qaadanayo waa nonsense weeye. Unaxaasi pointkaasi strategic bay sooma ayaynu leenahay westernka iyo Maraykanka gaar ahaan. Marka taasi ilaa halkaasi iyaga laftooda imika waa adigan arkay public opinion world wide sida ku socda, mudaaharaadka socda, kolba maalin walba maalinba waxba ayaa kala cadaanaya oo kala miirmaya. Marka ra-iisul wasaaruhu pointka ku hadlay ama khudbadiisu dee aad bay horta u matishaa waddankeena iyo shacabkeena iyo damiirkaba. Dee horta imiga sida halkan Carabaha loo wareejinayo dadka xoognimada iyo dee geesinimada uu ku hadlay iyo interestka aad bay u bogadeen oo translate bay ku sameeyeen chapteradiisa oo Carabiga. Markaasay ku leeyihin waa kaasi. Haddaba markaa dee waa inaanaynu arrinta siin sida inagu markaynu falaqanin si intaa dee kasii dheer oo ku oo cabasi la sii geliyo inaguma wanaagsana dee ilaa heerkaa inaynu gaadhno. Ya waa mahadsantiin walaalahay, bas intaas.
Hoos baan kuu dejinaya, Xuseen, oo dad badan baa soo codsanaya. Aad baan u mahadsantahay. Maxamed, yaa ku xigay markaas? Yaa ku xigay?
Walaalow, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Mukhtaar, laakiin Suldaanna cabaar buu noo fadhiyey.
Anaa ku xiga markaas, Mukhtaar.
Mukhtaar waxaa ku xijisaa Suldaan, dan Cabdiraxmaan ku xiji.
Maxamed Khaliifow, adiga waa salaamayaa, Geele iyo Cabdisaaq. Hal qof iga horeysa idinkoo macsan, meel baan gas station baan taaganahay.
Okay, Sultan, soo dhowow, brother.
Ha meewan hadday waa warkaada igu kala go'ay, laakiin carrada Ilaahay dee waa nabad weeye. Waliyo koley doodan waa dood kulul. Anigu
Haddaynu se hal qodob xal u helno, doodani macnay yeelanaysaa. Qodobkaasina waxa weeye, de waa in la isdhegaysto, oo marka la isdhegaysto oo la yidhaahdo arrintan ninba dhinac buu iska taagayaa, nin dhinacii islaamka iska taago oo xagga diinta kasoo fiiriyo iyo haddii Alla ka dhigayo sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo maxaa ilahay ina faray, nin sida ragga qaar sheegay dan Soomaaliyeed ku saleeya. Marka in la isdhegaysto baa muhiima. Marka anigu anoo soo koobaya, waxaan ku jiraa dad kale. Ra-iisul Wasaare Xamse hadalkan uu hadda leeyahay horta adduunyada qariib maaha. Gaaladii baa sidan leh, dadka aan islaamkaba ahayn ee adduunyada kale ayaa sidan u hadlaya. Weliba waxaa hadlaya dadkii gaalada hogaaminaya, macnaha adduunyada hadday tahay suxufiyiintii, billions ragay ku xidhan yihiin baa hadlaya, I mean millions aan idhaahdo. Waxaa hadlaya, haddii Alla ka dhigayo, mutacalimiin. Waxaa hadlaya dadkii shacabka ahaa, dhalinyaradii jaamacadaha, ibni aadamkii oo dhan baa hadlaya, diinay haystaanba. Marka xilligii nimankan reer Bani Israa'iil, waxa weeye ummadda oo dhani qadiyadooda lalahaa ciddii ka hadasha baxar baad gelaysaa, tartiib ha loo socdo oo arrintooda layska dhowrayo lama joogo. Waayo iyaga arrintii loogu sadburiyey oo ahayd in la gumaaday oo la cunsuriyey si xun loo laayay, tii mid ka daran bay sameeyeen. Taasi sheekay ku ahayd dadka maanta nool, cidina goobjooguma ahayn. Waxaa laga hayaa waa muuqaallo kooban iyo qoraal kooban iyo taariikh ahaan bay kusoo gaadhay baniaadamkan hadda maanta nool iyona sii fogaan. Waxaynu arkaynaa every single day carruur aad iyo aad iyo aad u yaryar oo ay si xun u laynayaan. Doofaaraa lagu sheegay. Doofaarku anigu waxaan aaminsanahay inuu ka akhlaaq wanaagsan yahay oo ka gobsan yahay waxay samaynayaan markaad u fiirsan. Waayo carruur bay laynayaan, dad masaakiin oo aan hubaysnayn bay laynayaan. Haddana waxa weeye waxaa intaa u dheer xumada oo maanta wasiirkii hadlay waad arkaysa, nuclear weapon baanu isticmaalaynaa hadalladooda ka mid ah. Marka horta ninkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saddex xaalo, waa soo koobayaa warkee, ayaa hadalkiisu koobsaday. Qodobka koowaad, dadyowga muslimiinta ee adduunyada iyo dadka Carbeed oo si gaara inoo tirsada, maadaama aynu Jaamacadda Carabta ka tirsannahay bacd alislaam, karaamo iyo sharaf weyn buu uga soo hooyey qowmiyadda Soomaalida. Ra-iisul wasaarahoodii baa hadlay, hadalkan uu yidhi, doodaa ragadnimadale buu soo jeediyey. Waxa weeye hadalkiisu micno uu yeeshay caalam islaam agtiisa. Qodobka labaad oo isaguna meesha ku jira waxa weeye, hadalkan uu ku hadlay maxay diinta Ilaahay xaggee iska taagaysa? Hadalkan waa hadal xaqa wey, waa hadal uu ina farayo, nusuusta ina faraysa, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka ina faraya. Marka waa hadal xaqa oo sheegistiisu maaha doodi kala taagna sidaynu uga hadlayno qadiyadda iyo halka la iska taagaya. Marka halkii la yidhi iska taagay buu iska taagay, isagoo ah waa ulul amri, hogaamiye ummadeed. Qodobka saddexaadna waxa weeye, arrintaa dee ninkaasi taageeru kaga helay shacbigii Soomaalida. Aqlabiyadda dadka Soomaaliyeedda shalay ahaa wuu hurdaa oo sooma jeedaba ninkani, waxa weeye meesha waa iska joogaa, oo haddii Alla ka dhigayo su-aal badan gelinayay kaalintiisa ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Maanta waxa u cad inuu baradheereeyey raggii soo maray Soomaaliya, oo markuu hadlayo shucuurta uu ku hadlayo nin daacadnimo ka muuqato, ikhlaas hadalkiisa uu ka muuqdo, ikhlaas inuu Ilaahay dartii u hadlayo subxaana wa tacaala. Marka kolleyba anigu waxaan is leeyahay arrintani waxa weeye arrin caqiibada bay ahayd.
Niman yahow.
Su-aalan ku weydiiya hal daqiiqo adoo raalli ah, mana rabo inaan kaa gooyo.
Haye, siida.
Dadka arrintan saddex bay u kala baxeen: geopolitics iyo Maxamedoo iyagu dhinac matalaya oo lehba arrintan inuu gala ma ahayn. Haddaan saan say u yidhaahdeen aan u fahmay, dad leh usha dhexda ka qabtay oo leh ra-iisul wasaaruhu wuu saxnaa inuu sidaa u hadlo, laakiin xoogaa inuu dhar u geliyey ahayd diblomaasiyadeed. Weliba dadkaas qaar ay ku darayaan inuu dadka Soomaaliyeed yabooh ka dhex sameeyey ahaydoo dhaqaalo aruuriyo oo markaas dhaqaalahaas Gaza la geeyo, dadkaas dhaawaca iyo carruurtaas iyo haweenkaas loo geeyo. Dadna waa dadka taagan sideedaasaan ku qabnaa uu hadalka u yidhi, waana ku saxan yahay. Marka adiga marka qaybta saddexaad baad leedahay waan ahay, mise qaybtaas dhexo oo le xoogaa in dhar loo geliyey ahayd?
Ha, absolutely, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, iyadaaba kusoo koobaya. Horta arrinta isweydiinta le waxa weeye, haddaa waxaan sheegay xigmadda waxaan la yidhaahdo had iyo jeer ale in la xidaaraysto xilliga aad joogtay iyo tallaabooyinka aad qaadaysa iyo qowlkaagaba in loo meel dayo..